See ku ogaanaysaa inaad kalsooni qabto? Muddo dheer ayaan waxaan soo sharaxaynay koorsooyin fara badan ee qofka kalsoonida qabaa. Haddaba sideed ku tijaabin kartaa ama ku ogaan kartaa inaad tahay qof kalsooni qaba? Saddexdan arrimoodii waxay kuu sahlaysaa in aad tahay qof kalsooni qaba inaad ogaato. Number one, qof gooni la noqon kara aragtidiisa, qof u istaagi kara waxa uu aaminsan yahay, qof aan libdhi karin ama sida biyaha badan aysan qaadi karin ee u taagan waxa uu aaminsan yahay. Waa number one thing aad ku ogaan karto inaad kalsooni qabto. Dadka aan kalsoonida qabin baa lagu yaqaanaa inay lugaha ku raabtaan dadyow aad u fara badani oo ay dhahaan, "Annagu xisbi hebel baan ka tirsannahay ama qoys hebel baan ka tirsannahay." Number two, haddii aad ganacsi ama business bilaabayso, inaad ogsoon tahay waxa aad ka bilowdo is not the secret, sirta ma aha. Wuxuu ujeeddada iyo sirtu ay tahay meesha aad u socoto iyo arigaaga iyo visionka ama aragtidaadu meesha fogay leedahay. Tan ugu dambayso oo aad kalsoonidaada ku ogaan karto, sidee ayaa diyaar ugu tahay inaad interviewga marka lagaa qaadayo oo lagu weydiiyo qofkee tahay inaad ka jawaabto? Haddaba videogan oo dheer waxaan dhignay barteenna YouTube-ka oad ka fiirsan karto. Haddii aad u baahato inaad samayso inaad ogaato qofka aad tahay iyo kalsoonidana, waxaan samaynaa baarid lagu baarayo qofka nooca uu yahay iyo dabciga iyo dabeecadda uu leeyahay oo la yidhahda DISC. Si kastoo tiimkaygu ay igu encourage garaynayaan inaan kuu sheego inaysan free ahayn, haddana waxaad helaysaa discount haddii Ilaah yidhahdo.